Xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Xeerkoo isku dhan 36 xildhibaan baa oggolaaday, shan xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Iyagana loo leeyahay canshuurtaa laydinka qaadaya, kuwana leeyahay canshuurtii ka caaganta wax laydinka qaadi maayo. Marka maadaama uu complication kaa keenay oo mugdi badi ku xeeran yahay, waxaan la leeyahay free zoneka ama aagga canshuuraha ka caagan, waxaanu siduu xildhibaankii iga horreeyey idiin sheegay, maalintii hore aanu dalbannay in experts loo keeno waxaan ka baaraandega oo naga eega oo aan nala hoosgelin. Lama yeelin, lama keenin experts ama dad aqoon-yahana oo waxaan yaqaana iyo ha loo saaro guddi gaar aanu nidhi. Guddi looma saarin, aqoon-yahana lama keenin. Waxaa la sameeyey waa la midiroorteeyey, dabadaad cidi ka riixaysaa, saddex xeer baa isdaba socdaa. Waxaad arkaysaa in dad gaar ay danaynayaan. Marka doodiina saani looguma doodin. Saddex xildhibaan ayaa malaa ka dooday mise afar xildhibaan. Xeerka saameynta intaa la eg in la yidhaahdo gelin barhkii waxayd inay dooddiisu socoto usbuuc iyo wax la mid ah oo xildhibaanada la ogolaado. Xildhibaanadu maalinka dan baad yeelanaysaa, dadkii ku soo doortay baa ka odhanaya meel ii raac ka odhanaya, waxay la mataqaana hawl baad yeelanaysaa, xisbi baad ka tirsan tahay. Anigu waxaan maalintii dhawad ka khudbadaynayey niman xildhibaanaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka soo sharaxaya oo beesha Sayla ka tirsan ayaanu soo dhoweynayey. Intaan maqnaan baa la yidhi waa la dooday, laba xildhibaan baa. Maadaama aanan ka doodin, aanan ogeyn iminka xildhibaanadu qodobka inta qodobka 23aad ilaa ka 30aad oo mid waliba waxaa loo akhriyaa titleka oo keliya. Kaas wuxuu ka hadlayaa waxa kaas wuxuu ka waxa ku qoran la garan maayo. Liisamaa laga hadlayey, liisanka waxa la lahaa mid nin quraa qaadi karaa oo maxkamada iyo waxba laisla tegi maadi liisanka lagaa qaadayo. Guddiga waxaa la yidhi xeerka soo socda ee guddiga lalahaa sabtida la qaybinaya xeerka dekedaha, guddigaa dekedaha ayaa maamulaya aagga cashuuraha ka caagan. Markaas xeer aan la samayn guddigiisaa maamulaya. Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuun taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Dee xildhibaanadu hadday leeyihin waktigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waktigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Wallahi 3 toddobaad.